Saacaddan aniga waxaan aaminsanahay shidaalka in booyada lagu qaado soo dhooqa ah, shidaalka in dhooqa lagu qaado meelo kale lagu shubo, ayna ogeyna dadkii lahaa.
oo meelo kale lagu
Waxaan leeyahay taaka dhulkayga ah nina uma ogolin. Taako intay la eg tahay gabar gabadheed intay iga nooshahay nefa nina ma waxaysman kara. Khayradaan anugu leeyahay waa inaan qadiyadaa leeyahay, waa inaan leeyahay eshalay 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 እንደዚህ አይሰራም። እሽልኝ ነው ከሊያ እንደዚህ አይደለም ጋሼ ጋሼ አብዬ እንደዚህ waa inaan leeyahay እሽልኝ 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 እንደዚህ አይሰራም። እሽልኝ ነው ከሊያ እንደዚህ አይደለም ጋሼ ጋሼ አብዬ እንደዚህ አይደለም። ሀ waa inaad dhihi karto ha እንደዚህ እንደዚህ ነው እኮ sidan sidanay tahay waa inaad dhihi karto oo ku dhiiran karto oodan cabsan karin oo wixii wayga bulshadaas dhaawaca ku ah aad ka hadli karto. Waxaa jira shaksi Ilaahay u dhaliyey dulinnimo, shaksi Ilaahay u dhaliyey dulinnimo oon awoodi karin inuu hadlado
oo dadka waxa u sheego,
haa, oo awoodo badan oo isagu leeyahay aan adeegsan karin. Ila run baa laga hadlaa mugta realityga, mugta inaan taabanaa fiican. Waxaa la rabaa markaad madax tahay waa inaad haddaad dhimani dhareerkaa la iska duwaabale. Haddii calashaan aad aragto inuu gacan bidixayn weyn ay jirto xilkaba ku waayey, waxaad ka qaadataa gobonnimada iyo nasabnimada. Shidaalkaa ma uu ogoli ani shaksi in la waayo aqoontaale ma sheegin, waa inaan aqoontaana soo bartaa. Boqolkiiba markii la fiiriyo 75% waa inaanu ka shaqeeyo. Maxaa soo haray? 25 ajanabiga kale yaqaana iyo nimanka calashaan Itoobiyaanka ah.
Injineerada.
Intaasaan u daaday, intaasaan u daayey, intaasaan u daayey. Waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii baa tahay dalka, adaa maanta jooga, adaa matalaya dadka iyo dalkaba. Waxa aan leenahay ha nooga hoosaasin Abiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Maanta waxa uu joogay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Halkaasi waxa uu ka dhagax dhigay laba warshadood oo heer caalami ah, warshadda sifaynta gaaska iyo sidoo kale warshadda bacriminta, oo noqonaya warshadihii ugu horreeyey ee guud ahaanba dalka laga daahfuro. Intaasi waxaa u dheeraa ra-iisul wasaaraha in uu maanta gaadhay ceelashii shidaalka Elale iyo sidoo kale Jeexdin. Halkaasina waxa uu si toos ah uga daafuray shidaalkii oo in muddo ahba markaasi xogtiisa dadku aysan ka warhayn. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya bilo kahor waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee qodista shidaalka ay soo gebagabeeyeen, balse dadka Soomaaliyeed laga qarinayey, sidoo kalena cadow badan oo Itoobiya ay leedahay markaasi laga qarinayay. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waxay isweydiiyeen xilligaasi cadowga Itoobiya ay ka qarinayso yay yihiin, ma shacabka deegaanka Soomaalida mise waa ONLF? Haddaba shidaalkii ugu dambayn 40 saniya dheeraad ee dadka Soomaaliyeed ay u soo halgamayeen sidoo kalena ilaashanayeen, maanta Abiy Axmed ayaa daaha ka rogay. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona siyaasi rugcaddaa ahaa Cabdiqaadir Dhagacadde oo hareertayda fadhiya. Cabdiqaadir, soo dhowo saaxib.
Niyo waan dhowaa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Qaybtan barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaarihii Itoobiya deegaanka Soomaalida ayuu soo gaadhay. Xalay waxa uu baryay magaalada Jigjiga, saaka ayuu ka soo kallahay oo waxa uu usoo horreeyey magaalada Goday. Halkaasi warshadihii ayuu ka dhagax dhigay, kadibna dhankaasi ceelashii shidaalka ayuu u ruqaansaday. Bal soo dhowow.
Niyo waan dhowaa.
Waaya.
Horta hal baan leeyahay.
Hay.
Soomaalidu waxay dhahaan warmoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga.
Hay, waa hees miya?
Haa, warmoog Samatar baa yidhi.
Waay.
Warmoog calashaan in la furay ma oga, laakiin aqalkii bay hagaajinaysaa, way isu diyaarinaysaa.
Waay. Way isdiyaarinaysaa.
Haa, marka Soomaalida waxaan leeyahay heestaas meeshay doonaan ha u macnaystaan.
Hay.
Iyagaan u dhiibay mid ah.
Hay.
Waxaa jirta Abiy Axmed warshadahan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya miyay ogaayeen mise ma ogeyn?
Waay.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma ogaayeen mise ma ogeyn?
Waay.
Ta kale waxay tahay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ma ka shaqayn doonaan warshadahan mise kama shaqayn doonaan?
Waay.
Midda kale waxay tahay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dalkooda waxa laga samaynayo sababaha ay u ogaan layihiin maxay tahay?
Waay.
So dalkan iyaga ma laha? Soo dadkana dadkii dalka lahaa ma ah? Waxay ku qasban yihiin inay ogaadaan wixii yimaada, horumarka ka yimaada iyagaa iska leh ee ma laha nin kale.
Waay. Waay.
Waxaan leeyahay kolley tagtay tani, bal inaad ku dadaashaan isku daya inaad ka shaqaalowdaan
Oo wax la xamaalataan un dadka.
wax la xamaalataan, laidinkaba qariye, bal inaad ummadda la xamaalataan isku daya.
Waay. Waay.
Ciiddu way kaa haylisaa. Haddaad hadda nin ciidana tahay oo si kasta aad u khatar badnaatid, deegaadaanan garanaynin oo aadan ku dhalanin oodan dadkiisa iyo dalkiisaba garanaynin haddaad timaado, kuma dagaalami kartid.
Kuma dagaalami kartid.
Deegaankan horta waxaa iskale Soomaaliya,
Waay.
dalkuna waa Ogaadeeniya. Ogaadeen Oil waatuu hadda Abiy shaaxay. Ogaadeen Oil dalkaa la yidhaahdaa, dad muxuu ahaa dalkaa la yidhaahdaa.
Waay.
Khayraadkiisana wax kastaba waa inay Ogaadeen Oil iyo Ogaadeen wax walba kusoo baxaan badrol. Waa magaca hirgalaya, ma aha magac qabaa'ila. Dadku waxay u qaataan inuu qabaa'il yahay. Wax kastaba ha ahaatee, magacan waxaa bixiyey systemkuu galay, magacan waxaa bixiyey gumaystii.
Gumaystay Ingiriiska.
Ha, dadkuna say u kala badan yihiin markaa qabaa'ilada areada degan buu magaca ku bixin jiro, Majeerteeniya iyo Ogaadeeniya iyo Oromiya. Maxaa loo yidhi Oromiya? Ma la haysto Oromiya, wax walba Oromiya ku baxdaa. Oromiya weeyaan, Ogaadeeniya waa Oromiya. Ma tahay mise maa?
Waa laba magac oo isku mid ahaa.
Haa, ma qabiil keliya Oromiya leh? Yaas Oromo oo dhan, maca Amxaara, maca cid walba, cid baa la degan. Oromiya intaasoo qabiilo kala duwan soo maaha? Ma tahay mise maaha? Ogaadeeniya iyo Ogaadeyn kala saaran leedahay horta.
Waay.
Deegaanka uu shidaalka ku jiro iyo deegaanka laga soo saarayo iyo waxa lagu shaqaynaya iyo wax ka shaqaynaya iyo waxay ahaanaya yaa asal u lahaanaya. Waxaa jira xeerar caalamka ka jira. Wadda haddii la dhisayo, qabaa'ilka meeshaa degan haddaan qolo walba wax laga keenin oo shaqaalo laga siinin oo ayna ka shaqaynin, injineerinkuna qolada kala noqonin, dee waddadan lama dhisi karo.
Waay.
Markay ugu yaraato dhagax baa lagugu soo tuuri. Istiraatiijiyadda marka waxaa la sameeyaa dadka deegaankaa degan baa la siiyaa.
Waay.
Soomaalida kale degan hadduu soo marayo hadda waddada laamigu, hadday soo marayso waddadu, meesha kolba ka soo maraysaa laga xaliyaa.
Waay.
Midda kale, dadka inta badan ku buka magaca Ogaadeen, Ogaadeen horta waa qarane, qabiil ma aha.
Waay.
Waa midda labaade, Ogaadeen miinaan isdiririn mana isu imaanin weligoodba. Hal mar Ogaadeen dagaal qaaday, Nuur Cubriyo ahaa oo la isku raacay hal mar ah. Inta kale jafooyin Ogaadeenka kamida unbaa baalaha ka dagaalamaysa.
Waay.
Ogaadeeniya markii hadda la dagaalamayay, dagaalka lagu jiray, Soomaali way taqaanaa labada qabiilee ku jiray. Qabiilada kale waa iska yaraayeen. Ogaadeenka dhexdiisa ogow, Ogaadeenka dhexdiisa Makaahil iyo Maxamed Subeer way dagaalamayeen.
Waay.
Qabaa'ilada kalena way ku jirjireen, laakiin ma ahayn sida kuwan ku ahaayeen, ma ku ahayn.
Waay.
Cawliyahan isaga warkiisa badaa, iyadoo wadaa la wada yahay oo Cabdiraxmaan oga wada dhalay baa haddana Ogaadeen dagaalka Etoobiya u dhannayn. Dagaal qabaa'ilana uma dhannaado. Mar walbana waxaa lagu hayaa Ogaadeen baan isdiriraynaa. War Ogaadeen misaga ku og gaalo annagoo la dagaalamayno, waddanka doonayna inaan ka goosanno, xorriyad aan ka qaadanno, yaanaan dagaalka isku raacin oo laba qabiil keliya ay majority ahayn dagaalamaya.
Waay.
Ma tabis maaha? Ogaadeen horta saas inuusu ogeyn. Ama Northeastern ha deganaado, ama ha deganaado maaragtay Jubbaland ha deganaado, ama ha deganaado meesha la dhaho muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ha deganaado, meel kastuu joogo horta Ogaadeen iskama warqado, isumana hiiliyo.
Waay.
Haddii maanta sida qabiila hadda fiiri gobolka Wardheer, qabiil dhan oo Majeerteen la yidhahdaa u midoobay gobolka Wardheer. Way gataan degmooyinka, qabaleeyada way gadaan, santarada way dhisaan durba. Fiiri, qarash bay ururiyaan. Ogaadeenoo deegaanka intuu ganacsato iyo madaxba isu yimaado oo accounti sameeya, deegaankiisa ku difaacanaya, haddii la heli lahaa seed noqon lahayd?
Xitaa Ogaadeen muwaafaqo isku raaca haddii la heli lahaa, see noqon lahayd? Waa si laga sheekeynayo.
Marka waxaa leedahay wax Ilaahay dadka ka haya.
Marka Ogaadeen waxaan is yidhi qolyo badan baa qudiga u cabayo yidhi yuuna hee midnimo ka imaanin.
Hey. Hey. Waay.
Ogaadeen hadduu dadka u midoobo, ummadda wuu ku labalaamay, waana maasha Allah Ilaahay siiyey. Meel kastoo joogaanna way ku mahadsan yihiin.
Waay.
Ogaadeen iyagu wax isuma qabtaane, dadka kale wax u qabtaan. Dad kalaa inta badan ku adeegta. Kolba nin kalaa ninka kii kale walaalkii ku garaaca. Laakiin waxaan idin leeyahay dagaalkii waa laga soo baxay. Etoobiya maanta lama dareereyno, xor baynu nahay. Ogaadeenoo waxaan idin leeyahay 40 sano goosta, 40 sano inaad Etoobiya la midowdaan, wax la qaybsataan, wax la cuntaan, wax la cabtaan, calashaan wiilkiinu maanta dhashay 40 sano uu gaadho isagoo professora uu yimaado oo Etoobiyaawi ah, Etoobiyaawi leh. Hadda welibana waayo horaan waxaan ka hadlay qaybta macdanta aad u barta, qaybta macdanta aad u barta. Soomaalida kale ee deegaanka degan waa Soomaali walaaladeena, saamina nala leh, waxna aanaa u diidi karin, laakiin waxaan ahay majority. Mustafe ilaa hadda wuu ii laalan yahoo gobolkii Wardheer baan ka sugayaa.
Maxaad warka haystaa gobolka hortaada?
Gobolka Wardheer rajo fiican hadda ma muuqato.
Hey.
Waxaa la igu yidhi nimankii Majeerteen baa diidan baa la igu yidhi.
Hey.
Saan hadallada ku haya hadda, nimanka Majeerteen baa diidan oo Wardheer hadday ka dhex baxaan oo iyaga bari loo gooyo way dhib badan tahay.
Waay. Waay.
Hal kaloo istiraatiijiyada iyadana jirtaa. Niyo Itoobiyada markaad fiiriso, gobolka Wardheer inuu go'a ma rabto, gobolka Afdheerna inuu go'a ma rabto.
Waay.
Ma dana boodhar baa ma garanayo, ma dad kaleyna aaminaynin ma garanayo, ma waa lagu soo hoos dhuuman bay leeyihiin ma garanayo. Hadduu gobolkaasi gobol Ogaadeen gooni u yahay uu yahay. Hadda fiiri gobollada waqooyi, soo gaashaamo gaashaamo ma ahayn, soo lama lahayn gobolkaasaa la geenaya gobolka Shareer noobaa la Awaar ha la geeyo. Deegaan kasta oo dalka Etoobiya kamid a oo intuu Abiya maamulo ah tallaabona Abiya ah ogeyn lama qaadi karo.
Waay.
Waxaa leeyahay wax kastaba ha ahaatee meeshaas waa inuu talis ku noqdo Ogaadeen. Ogaadeen waa Etoobiyaawi, waana dad la aamini karo, laakiin dad badan baa soo hoosgelaya.
Waay. Aha.
Ma fahamta calashan? Waayo dalka waxaa laga cabsanaya khawaarij soo dhex gasho, waxyaalo badan ninka. Laakiin ninka Ogaadeen ariga la jooga dee khawaarij ma soo mari karto, waa la karbaashi.
Waay.
Waad ogeeda waayo dhaweyto jawaano waxaa la bixiyey, mutawaqiyayaal jawaano ah yaa la bixiyey oo khawaarijtu xitaa waddan kusoo jiidheen.
Waay.
Hadda waxaa laga dhigay system baa laga dhigay oo sida hadda teknolojiyad baa kaarkii loo sameeyey si loo kantaroolo dadka aan deegaanka ahayn
Waay.
oo korka socodka ah. Nimanka Soomaalida kale ahee deegaanka degan ee saxda ee abtirsanaya, deegaanka ku abtirsanaya, asalka ee lahajadiisa iyo luuqadiisa la garanaya, meeshu ka soo jeeda, dee waa nin deegaankii ah. Laakiin ninkii kale baaritaan badan baa ku jira.
Waay.
Ha ahaatee Ogaadeenku way isu muuqdaan. Waxaan leeyahay khayraadkaa Ilaahay keenay idinkaa leh.
Ka faa'iidaysta.
Ogaadeenu khayraadkan dhulka uu ku jiro, war baloodkaygiibuu ku jiraa, balood nin kale kuma jiro, ma tahabise maaha?
Waay.
Laakiin walaaladii waan u ogolaho, waan oga faa'iideyn. Etoobiyadan oga ogolaho laga faa'iideyn. Waxaan leeyahay marka kow yaa nala xadin. Abiyaan la hadlayaa, Abiyow yaa nala xadin oo ruux kale xoolahan anigu leeyahay nin kale hayga nutuxsiinin, anaa iskale. Saamiga aan leeyahay kilalka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aan ku leeyahay waa inaan qaataa shidaalka, ma tahabise maaha?
Waay.
Saamiga aan ku leeyahay muxuu ahaa degmada waxaa laga yaabaa deegaanka inta badan wuu baxaya hadday ogolaadaan laba degmo ama Haarcad ama Shilaabo shidaalku mid hoos tegay.
Boqolkiiba 30 reer Ogaadeenaya 30% qaato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, 30 hadduu qaato shidaalkaas, rich baan wada noqonaya.
Registrationkii horena Shilaabo hoos tegayey. Markii ay dee Haarcad registrationkii hore la registrayey, Shilaabo markii hore hoos tegayey.
Waay.
Ceelka Shilaabaa loogu magac daray. Ha ahaate ee qabalee intuu ka yahay qabalee, dadka moogtahay subaanka degan waa la barakicin doonaa oo shidaalkii baa moogtahay markii la dhaha hala buufiyo waxaa ka imaanaya waa inay cudurro badan baa laga qaadaya oo dadka inta badan intaasoo kilomitir isku wareega waa inay ka waxismaan.
Waa inay ka fogaadaan.
Dhulkaa dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii iska lahaa xaqoodii waa in la siiyaa iyo xuquuqda ay lahaayeen.
Waay.
Gobolka Jeexdin waa inuu baxaa, degmooyinkoodii waa inuu baxaa.
Waay.
Ha ahaate ee dadkaasi inta ay degi karaan waa in loo adkeeyo degmooyin iyo santaro Iyo wax walba loo sameeyo.
Waay.
Waayo gobolkaasi markii la fiiriyo Bahgariya Musuq Macallaa degan. Ree Cabdillena way soo galaan oo waxay ka soo galaan meesha la dhaho muxuu ahaa Ceelwaadeen bay ka soo galaan.
Waay.
Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee halka qabiila, dadad kale oo dee qabaleeya ka soo gala way jiraan. Hadda santaro santar miya Lababaar oo kale iyo xaggan Mareexaanka iyagana ay wax ka soo gelayaan. Waa gobol ahaan waa la degan yahay oo Soomaalidu way wada degan tahay, laakiin majority-ga nimankana ah.
Waay.
Ha ahaatee waxaan leeyahay khayraadka dadka deegaanka iska leh yaan la xadin, yaan la dhicin, yaan la korrubshinaynin. Xaqa ay leeyihiin xuquuqdooda ha la siiyo. Dhulkoodii baaxadda uu ku fadhiyeyna in laga qaado, saamina ay ku yeelan waayaan. Saacaddan aniga waxaan aaminsanahay shidaalka in booyada lagu qaado soo dhooqa ah, shidaalka in dhooqo lagu qaado meelo kale lagu shubo, ayna ogeyna dadkii lahaa.
oo meelo kale lagu
Waxaan leeyahay taaka dhulkayga ah ninna uma ogolin. Taako intay la eg tahay gabar gabadheed intay iga nooshahay nefa ninna ma waxaysman kara. Khayradaan anugu leeyahay waa inaan qadiyadaa leeyahay, waa inaan leeyahay shalay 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 እንደዚህ አይሰራም። እሽልኝ ነው ከሊያ እንደዚህ አይደለም ጋሼ፣ ጋሼ አብይ እንደዚህ አይደለም። Ha waa inaad dhihi karto ha እንደዚህ እንደዚህ ነው እኮ Sidan sidanay tahay waa inaad dhihi karto oo ku dhiiran karto oodan cabsan karin oo wixii wayga bulshadaas dhaawaca ku ah aad ka hadli karto.
Waay. Waay.
Waxaa jira shaksi Ilaahay u dhaliyey dulinnimo, shaksi Ilaahay u dhaliyey dulinnimo oon awoodi karin inuu hadlado
Waay. Oo dadka waxa u sheego.
Haa, oo awoodo badan oo isagu leeyahay aan adeegsan karin.
Waay.
Ila run baa laga hadlaa mugta realityga, mugta inaan taabanaa fiican. Waxaa la rabaa markaad madax tahay waa inaad haddaad dhimani dhareerka la iska duwaabale.
Waay.
Haddii calashaan aad aragto inuu gacan bidixayn weyn ay jirto, xilkaba ku waayey, waxaad ka qaadataa gobonnimada iyo nasabnimada.
Si magac kaaga hara.
Waxayo waxaa ma ogolin, raalli ahow, ilaa xabsi maan galo ma tahay mise maaha. Shacbiyadaadaad weligaa haysan, dadka waan ku jeclaan, waana kuu ducayn maramsa been.
Waay.
Taaka nin leeyahay taako shidaalkaa ma uu ogoli. Ani shaksi in la waayo aqoontaale ma sheegin, waa inaan aqoontaana soo bartaa. Boqolkiiba markii la fiiriyo 75% waa inaan ku shaqeeyo. Maxaa soo haray? 25 ajanabiga kale yaqaana iyo nimanka calashaan Itoobiyaanka ah.
Injineerada.
Intaasaan u daaday, intaasaan u daayey, intaasaan u daayey. Laakiin 70 waa inaan gaadhaa shidaalka aniga. Dadkayga deegaanka ku nool oo dhan, Soomaali meel kastoo joogto. Halkanna waxaad ka soo bilowdaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la dhaho war ilaa Salaxaad iyo ilaa maxaa baashii ka gees ka gees calashaan waxaa weeyaan ilaa Gurdhaamona ilaa isku soo wareeg.
Adi ka gees ka gees deegaanka.
Soomaali oo dhan meel kastoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka degan tahay. Xaggana waxaad ka tiraahdaa muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo City, xaggana waxaad ka tiraahdaa Godob Biirsi oo xaggan ka gaarsii.
City.
Gees walba muxuu ahaa gobolka Wareer kusoo wareeji, ilaa xaggana Afdheer ka soo mar, ilaa kor ka soo wareeg, ilaa Suuf ka soo istaag. Soomaalidaa ku nool waa inay shidaalka ka shaqeeyaan iyagoo mikisa, waa inay ka shaqeeyaan shidaalkaas. Waa inuu Abiye uu siiyaa 70% kilalka iskale dadka ka shaqeynaya kilalka. Waa inaan kilalka waa inaan kilalka ka helaa boqolkiiba kolley na siin maayaane, naba siinba maayaane, 30%.
Dee taa dhici weysa maxaa la sameynaya?
Walow kaana Carabta ayna shidaalka ogoleen in la buufiyo, xaalado badan iska jiraan.
Hay.
Carabtu ma ogola, Imaaraadku aad buu ugu dagaalamayaa iyo qolyahan kale Carabuhu mogtahay shidaalka hadduu Itoobiya lasoo saaro waxa weeyaan iyagoo dhan beec jabin keliba ma aha, way guurayaanba.
Ah, iyagu beec jebinaya.
Kan haddii lasoo saaray kii Kenya xaggan waa lasoo saaray, ku kastana waa lasoo saaray. Hadhow adduunku wuxuu soo guuray Afrika. Afrika hadduu soo guurina kaas saxaro iska noqoni. Dubayda arta saarta saarta ma ahaanayso. Walow kaana Carabaha inta badan jamhaduhu ay aad uga socdeen, walow kaana ayna si fiican kuu taageerin oo inaad adigu qabsato adiga ka faa'iidaysta inay ku rabin, maadaama 100 by 100 aad Islaam ahayd kuma rabaan. Laakiin haddana xagga kale Ilahay kaga rogay.
Waay.
Ha ahaatee sida Abiye uu ku soo qabtay waa inaan anagu uga faa'iidaysanaa shidaalkii. Waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii baa tahay dalka, adaa maanta jooga, adaa matalaya dadka iyo dalkaba. Waxa aan leenahay ha nooga hoosaasin Abiye, Abiye ha nooga hoosaasin Abiye. Waxaan ku leenahay waan ku leenahay, saamiga annagaan leenahay, ma tahay maa 100% ree Ogaadeeniya hadday ogolaadaan, 100% hadduu qaato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, 30 hadduu qaato shidaalkaas, rich baan wada noqonayna.
Waay. Way ku filan tahay maalida.
Waa ku filanta, way ka badanta 100%.
Waay.
Inta kale reer galbeedka iyo Itoobiyada kala sii, ila niman baa soo saaraya moogta oo agreement lala saxeexanayaayo 20 sano, 30 sano waxbay ciyaaraysaa. Waxaan leeyahay aniga ahaan fikradda iyo fikirkaygaan ka hadlaya iyo aragtidaydaan ka hadlaya.
Waay.
Ogaada, ogaada dalkiina waxa laga samaynaya maanta. Abiya maalinba wuxuu ku dhawaaqay warshaddii nuclearkan samaynaya. Haddii dowlad deegaanka Soomaalida gudaheeda warshaddii nuclearka laga sameeyo ood kansar u dhammaataan oo suntii ay idinku soo baxdo, maxaa tihiin? War dalkiina iyo dadkiina waxa laga samaynayo ogaada. Shacabkaan ka hadlaya aniga. Xukuumadda waa tan u qarinaysaba, haddayba la ogtahay xitaa waa tan u qarinayso.
Laakiin Cabdiqaadir, xukuumaddii marba hadday qarinayso lama ogaan karo.
Haa,
Hadda waxaa la leeyahay warshadda hadda sawiraantooda la soo bandhigaya maanta muddo waxay soo socotay sanado ah, hal shaqsi oo Soomaali oo deegaanka ka soo jeedo og ama arkayna ma jirto.
haye, waa sax,
Dadka Soomaalida ah iyo maamulka madaxdaba waa laga ilaaliyaa.
waa sax.
Marka dadkii say u ogaanayaan wax meesha ka socdaba?
Liya, war baan ku leeyahay. Etoobiyadu inta badan Soomaalida aad uma aaminaan.
Waay.
Soomaali Soomaali la kooba ku dhihi oo waa si aad iskaga waardiyanayaan.
Way iska ilaaliyaan. Waay.
Ha ahaate ee waxa lagaaga ilaalinayo waxa cadowga hadda dalkaagii ka dhex samaysanaya ogow. Cadowgii calashaan ay kaa dhiganaysa adiga cadow baabaad ku tahay, soo maaha? Cadowgii ay kaa dhiganaysa dalkaaga ku samaysanaysaa, adigii bayna kaa ilaashanaysaa, waxay kaa caarisanaysaa oo hagadhaabiya wuu dhimanaya.
Wixii ay kala cararaysay bay ku
Soo beri ani waxaan umelihi waa dhaxla anuu iska leeyahay.
haddana ka uu ku wareejiyey xilka ee uga dambeeya unbaa meesha ka sii wadaysa.
Xagee hadda fiiri Soomaalida, Soomaalida dhulal kale aad u dhisaan. Beri hadday xaaladdu xumaato, dhulkii ay dadkii lahaa kan hadda hoosta jiife ee ku cunaya mukaatiga ee maanta aad mukaatiga siinayso, yaa dhulkan iskale, berrina isagii baa qaadani marun soo been.
Waay.
Marka si kastaba ha ahaato, si kastaan ooga gaajoonine, dhulka annagaa iskale, nasriga annagana Ilaahay mar buu noo soo celini.
Waay.
Ha ahaate ee waxaa daran dadka Itoobiya calashaan aan ka tirsannahay xukunka gacanta ku haya waa inay damiir iyo dhiig yeeshaan, damiir iyo dhiig waa inay yeeshaan oo waxaan dadkooda u saacanisanayn si hoose loogu sheego oo la yidhaha war waxaana riski baa nagaga imaanay, waxaan waxba kama helayno. Saacaddaa warshadaa la dhisay iyo shidaalkaa la dhisay iyo agreementigaa la gaaray, mogta goboladan iyo degmooyinkan iyo waxaa la bixinaya, mogta Soomaalida mar horaan sheegay, waxaan idhi waa lagu jeedinayaa, waa jeedin. Waxaa la yidhaha intaa ha isku muransanaadaan, gobollada u magacow, degmooyinka u magacow, waxaa u kala wad.
Ha. Waay.
Isagana fikradiisii ereygii la yiri buu tiisii raacsaday in Cagjar.
Waay.
Ha ahaate ee waxaan leeyahay Soomaalida deegaanka degan, in maadeerayaalo idinkuna ha ishakranina oo aniga ninka Majeerteenoo cadow yaan la ii kaa tusin, walaalkay baan waan wada dhalanay. Ninka Isaaqoo cadow yaan la ii kaa tusin, waan wada dhalanay, walaalaynu nahay. Mar walbana waxaa lagu leeyahay calasha waxaad u midoobaysa, qaaraanka u urursanaysa, ani iila diriraysa, ani iila dagaalamaysa, wax walbo aniga keena aad iigu diidan tahay, ka hor imowd baa lagu leeyahay.
Waay.
War dhaliyaan leenahay oo maalinka aniga lay cuno baa adigana lagu cuni. Waa dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii guduudnaa weeyaan ee libaaxuu yidhi kan waan ugula soo fiirsanaya ayaan iska dilno. Markii dambena kii madoobaa uu dambayn uu cunay. Marumsa been.
Waay.
Soomaalida waxaan leeyahay haddii Ogaadeen la cuno, adiga yaa lagu soo socdaa, middaa ku xisaabtan. Marka waa inaad walaalkaa garab istaagtaa mar kastaba, inaad Ogaadeen ku tiirsan tahay ogsoonow oo ogsoonow.
Marka waa inaad u helaysaa. Waay.
Shalaad i dhiibaysay, meel walba iga soo dhiibaysay, maxaad faa'iiday markaan Itoobiya la heshiiyey? Awoodda Itoobiya anaa la wareegay maanta. Fiiri, cara iyo ciilna waad ii samaysatay, laakiin cara iyo ciil kuma qabo, cara iyo ciil kuma qabo.
Waay.
Walaalnimadaadaan ogolahay, walaalnimadayda ogolo.
Waayahay, ugu dambayn inagoo soo gabagabaynayna oo soo koobaysa, Cabdiqaadirow, boqolaal wiil, boqolaal yaan in kumanaan kun oo wiil iyo gabdhood oo Soomaalida deegaankaasi degta ah yaa shidaalkan iyo khayraadkan dihin ee deegaanka u soo dagaalantay, u soo dhiig baxay, u soo dhaawacmay, u soo curyaamay, maal iyo hanti waxay lahayn oo dhan ay ku soo dhammaatay. Maanta wixii intaasoo sano loo soo dagaalamayay in Abiy Axmed uu dhex taagan yahay oo iska maamulanaya, cid hey ka dhada xataa su'aal ka weydiinaysa aysan jirin. Sidee bay ku tahay shacabkaasi reer Ogaadenya?
Horta niyo hadda jabhad dagaalamaysa oo laga baqaa ma jirto.
Etoobiya arrintaa ku hesho haddana kusii kala furfurtay oo jabhaddii xitaa meeshaad aragtay kusoo xidhay. Run baa fiican mogtahay, way sii wiiqday hadda, tii kale sii wiiqaysaa. Calsan dib dambe ONLF dambe wax la yidhaahdo inuusa deegaanka ka jira aan la maqalba waabay jirtay la dhaho, jiilashana fikirkoodii la bedelo. Dadkiina waaweyn oo dhan hadda looma baahna jiilalka dambe kuwa wax ogaa lama rabo. Etoobiyada waxay ku xisaabtamaysaa jiilalka dambe ee annaga Ethiopiana ay leeyihiin. Dee Ethiopian waaba nahayba oo hadda dad baaba nagu qasabtay qasab, Ethiopian baa nahayba hadda oo laakiin isma ogolin, waa isku dhegannahay mooyaane. Adigu xanjo koobma ku dhegi, waa un sasaaran tahay un saa haddaad tirahdo waa un ka fuqi mogtahay.
Aad iyo aad.
Ha ahaatee ee muhiimaddu waxay tahay dadku iyo kelibyadan hadda la daawanayo weligood way joogayaan. Waa inay ku xisaabtamaan kow say Etoobiya uga gu'i lahaayeen, kow ay waddan u noqon lahaayeen iyagu taagan. Waana naloo ogolaya, caalamkuna wuu noo ogolaya, cid nagaga hor imaanaysa ma jirto. Horta kow waa inaad taa ku xisaabsanto. Labo, waa in la qaato qalinka iyo beecsharada. Waxaan leeyahay walow kaana waxyaalo badan lagama gaadho, waa in beecsharada la gala, dhaqaalo waa in la sameeyaa.
Wax la barto.
Dhaqaalo waa in la sameeyaa. Adigu dhagax jabisaya wax kastaba keentaya, dhaqaalo keen. Adduunka hadda dhaqaaluu noqday. Nin aan weligii alii galaas dhigan, adduunka ragga ugu taajirsan galaasba mayna dhiganinba. Markaa dambe eed hantida hesho loox jiida haddaad doonto. Laakiin hadda aqoon aadam ma dhahayaani. Aqoon hadda caalamku muxuu socdaa? Waryaa dhaqaala hayaa taalla. Ninka maanta haystaa billions dollar yaa waddan dhan qabsanaya marmasa been dowladda dhan ba isagaa maalgelinaya. Marka waxaan leeyahay aragtidiinu ha ahaata dhaqaale saa u samayn lahaydeen, ama geeda soo gura, ama ari gada, ama maarata ari ka ganacsada, ama fulaan kale aada, waxaad idinku aadaanba ya, ama dhagax jabiya, ama maaragtay waxaad doonto professional gacantaada farsamada ah intaad barato, sariir samaysayaa, alwaax iyo miis samaysayaa, kuraas samaysayaa, adigu intaad farsamada gacanta barateed ku xamaalan lahayd, dhaqaala samaysta oo waxa ina haya waa baahiye, baahida aan ka baxno. Midda labaadna dadkayga waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ilma adeerayaalow, qaadkaasaa ina baabiye, qaadka inaga daayay. Gobol kasta, gobol walba lacagta ka soo xaroota, budgetka ka soo xarooda markii la fiiriyey, wallaahi waa la ashaatay. Nin baa wuxuu yidhi, nin familiga ahaa laakiin aan kala baab duwan lahay oo dee anagu maxaa, isagu waa Christian, markaan ku ogaa Christian buu ahaa, laakiin family buu sheegtaa. Baa waxaa la yidhi waxaa laga rabaa abaaraa dhacay, lacag keen. Aad ismaad u ah, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cartaa la dhahaa. Wana Ibrahina weeyaan. Waa Christian buu ahaa markii iigu dambeysay, adugu inuu dib ka hanuunay Ilaaha Allahu yaclam, ma garanayo. Wuxuu yidhi ma gobolka Wardheer baa loo rabaa abaarihii? Haa, bal kelmadda oo fiirso. Wuxuu yidhi waxaad ii soo xisaabisaan gobolka Wardheer iyo qabeelayadiisa qaadka lacagta ku baxda iisoo xisaabiya. Qaadka keliya lacagta ku baxda, abaar baana jirta ogow. Waa la yaabay, xitaa culumaa meesha ku jirta. Dib baa layskugu noqdo, warbaxaa la kelmaddaa raadiya. Rag nin hay'ada Christian Aid wadan jiray oo maaragtay dadka aad maaragtay u waxayn jiray buu ahaa waagii hore, dadka aad wax ugu qaban jiray buu ahaa. Intuu calaashaan waxayn karo dadka maaragtay hay'adaha aad uga caawin jiray buu ahaa. Markaasaa la yidhi ina Carto waxaa ka soo baxdaa gobolka Wardheer, waxaa ka soo baxdaa lacag 4 milyan oo birmiya meelahaas, waa lacagan yareen. Wuxuu yidhi dadka hadday qaadka daayeen oo 4-taa milyan la siin lahaa, maxaad u malin lahayd?
Waaba way barwaaqoobi lahaa.
Way barwaaqoobi lahaayeen. Gobolka Qabridahar waa saas, gobolka Dhagax Buur waa saas, gobolka Jigjiga waa saas, Shiniila waa saas, meesha la dhaho magaceeda ii sheegay Afdheer waa saas, Liibaan waa saas, Daawa waa saas. Meel kasta oo gobol uu ku yaala keen ah, wixii lagu soo daray iyo wixii kaleba, waxa qarashkeenna oo dhan uu ku baxaa waa qaad. Waxaan horumar gaadhsiinaana waa Oromo, innaga inooma baxo, Soomaalidaa kale uma baxo. Maramsa been dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaan leeyahay xanuunadu idinku haya waad wada ogtihiin. Shaawada taagnida kaga daadanaysa waraa iskusha markuu galo bababababa bay ka dhihi. Fiiri, isagoo ragnimadiisa intay tag tahay, xaaskiisa si fiican oo qanciyo oo kaal iska arso inuu noqdo, soo ma ahaatee ilo realityga mugta rinta laga hadlaayo. Dadkanaga waxa baabi'iyey, xanuunada ku riday, ilkaha baa ilkaha maaragtay ka dhameeyey, waxaad aragtay ku sameeyey.
Hantidoodii iyo garashadoodii iyo garaadkoodii oo dhan qaatay waa qaadkaas. Marhor masabeen waagii hore Etoobiya waxaa ka jiri jirtay Soomaalida hadda markii la dhaho culamadaanadii hore laba laamood bay soo qaadan jireen qaadka. Fiiri, laba laamood bay soo qaadan jireen. Labadaa laamood ay soo qaataan buu cashirka ku daalacan jiray. Fiiri, day qur-aanku ku akhrisan jiray, cashirka kitaabka ku daalacan jiray, cashirkii maanta uu soo qaato ku waxan jiray. Niman wax ku baranayo habeenkii intay faynuusta soo qaataan ku soo jeeday ahay, marka waxbay ku faa'iidaysanayeen. Laakiin maanta carruurtiisii oo baahan, isagii oo baahan, hooyadii oo baahan, aabihii oo baahan, ehelkiis oo baahan, raximkiis oo baahan yuu qaad ku qaadanaya. Waxaa Jigjiga aan nadarta u taagnaa, wallaahi waa magac ilaha laygama sheekaynayo. Ninaan saaxiib bannaan kuuri waree ahe warsee tahay war khayr kaalbal niyow maanta bal way iga jajaban tahay, bal ii waxaysan baan ku uri. Markaasuu yidhi waa xilliga xilli ahayd. Markaasuu yidhi Cabdiqaadir hee inaad eero hee 200 oo riyaal xilligaa dee way adkayd, 200 oo riyaal oo qaad waan kuu qaaday, laakiin qada kuu qaadi maayo.
Hey.
Meeshay marayso ninku cunto ku siin maayo, laakiin qaad wuu kuu qaadi.
laakiin qaad
Waayahay, qaadkaan soo qaatay isii baan ku uri. Wuu isiiyey, waan tegey bahal canjeere Etoobiyaan Bahal canjeere Etoobiyaan ayaa kasoo dhergay.
yaa ku soo qaadatay. Hey.
Aayar baan intaan tegey oo aad tegey meel Taiwanka la dhihi jiray, yaan shaati iyo sarwaal yaroo cusub yaan dhacay isku sii arrintii lacagta wii siiyey maxaa ka galay yah markaas magaalada ka xarabad. Marka waxaan leeyahay war idinku ku noolaada oo welibana ree Jijigow, ree Jijigow sida idin wadi mayso. Qaadkanaad ku dhimateen iska daayo dalkiina. Hadda magaalada Jigjiga way horumartay. Xilligana ugu badnaan waxaa la rabay dadka ugu badan ee la rabay inay ka faa'iidaystaan mataqaanaa waa Jidwaaq. Waxaa keenaysa guri unbaa la tegayaayo barkimo badan intii la buuxiyo dhashaa noo soo kariyo, bunka noo soo kariyo, qarsatan ilkahoodii waa nag, waktigoodii waa nag. Calashaan adduunka waxaa ugu qaadsan waa wakti. Waqooyiga hadda waxay kaga ron yihiin mataqaanaa, waqooyigu isagoo mijintu halkan ugu jirto yuu birta dhalaalinaya, kolba laan la soo baxaya, gaariga makaaniku qabsanaya. Horta waqooyiga saasuu kaga ron yahay. Ree Jijiga iyo dadkeena deegaanka degan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan ma ku shaqeeyaan. Ina Ilay baa waa wax u keenay falaas dayde falaas lagu soo shubanayo qaadkii oo la shiiday juus ahaana. Markaasuu ninku qac intuu ka siiyo iyo qoraalkiisi iyo wixiisi sii wataa. At least nin wax dhalinayuu noqday day, at least nin wax dhalinayuu noqday ruuxu. Marka mar kasta waxaan qaayahan ka hadlay maaha qaadka ma.